Xildhibaanad Nasre Sahal oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta kulan kula qaadatay magaalada Wajeer dhalinyarada kasoo jeeda oo ismaamulkani. Dhalinyarada ayaa waxa ay u soo bandhigteen cabashooyin tiro badan oo ay qabaan, taasi oo ay sheegeen in madaxda ismaamulka Wajeer ay marar badan u bandhigteen baahiyaha gaarka ay dhallinyaradu qabaan, taasi oo ay wax uga qaban waayeen. Kadib markii uu kulankaasi usoo dhammaaday, dhalinyarada ismaamulka Wajeer iyo xildhibaanad Nasre Sahal oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa waxa ay la hadashay warbaahinta.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan la kulmay dhallinyaradii youthka oo reer Wajeer oo dhan oo magaalada oo meel walba ah aan la kulmay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay kulankoodii. Waxaan rabaa wax alla dadkii yaraa liitaan oona caruurtii baaseen oo waalidkoodana school fees bixin karin, saddex ilaa iyo afar inaan caawiyo. Maxaa wacay, educationka waa muhiimad, waa shay muhiim ah. Markaad qof aad cilmi bartid, asagana waalidkiisuu anfacaa, dadkiisuu anfacaa, wadankiisuu anfacaa. Marka sababtaa daraaddeed ayaa igu kalifi haysa in ma aragta aan caruurtan caawiyo. Qowl aan qaadana inaan ka baxa ma jecli. Hadda ka hor gabar oo jaamacad China ka dhiganaysa ayaa ii imaatay. Gabadhiina alxamdulilah hadda 2 sano waan ka bixinhayaa full school fees, waana doctor medical bay suubinaysaa China. Gabadha hataa reer Wajeer maaha, waa reer Gaaraysa. Waxaan u yeeli hayana waxaa waye waa gabar Soomaaliyeed. Waxaanan aaminsanahay haddaan wax baro, ayadana boqolaal kale wax sii bari doontaa.
Sidoo kale waxa ay sheegtay caruurta waxbarashada u baahan inay ku caawin doonto mishaarkeeda.
Lacag ma qaatay sida women repta iyo MPyaalka constituencyka, laakiin alxamdulilah, iimaan haddaad qabtid wax walba waa kuu suurtagalayin. Aniga iimaankaygaan aaminsanahay in Ilaahaynaana ila garabgala. Mishaarkayga ayaan ka saacidaynayaa dadka iska dhib qaba. Haddaba alaabtan aan keenay oon Inua Mama u keenay, waxaan isticmaalay ilaa iyo ugu yaraan 2.5 milyan jeebkayga ah oon raba aan ku soo iibiyey jikooyin, sharqaama, wheelchairs, mattressyo, iskuullada, isbitaalka qalabkiisa, ma aragtay, umbrellayaal iyo kursiya maamooyinka mboogada, dhalinyarada imbiirta iyo uniformkooda, alaab badan oo kale noocaan keenay. Marka taasna anigaa jeebkayga ka soo bixiyey, maadaama aan muddo ka maqnay waddankaygii, countygaygii. Marka opportunityga hadda waxaan helay Inua Mama oo group naaga MPyaal isku imaadeen oo rabaan naagaha groundka joogo mashinaaniga inay caawiyaan. Dad baa waxay suuqa geliyeen lacagta dad baa siiya. Dadkaas waxaan rabaa inaan u sheega maanta: been baad sheegtay. Barobagaanna suuq laguma, maaragtay, laguma siyaasad laguma doono. Siyaasadda run iyo xaq baa lagu doonaa. Aniga oo maanta kamarada hortaagan waxaan rabaa inaan adduun weynaha ka dhaadhiciyo lacagta Inua Mama ay isticmaalaan merry go round aan ku jirnaa. 40 iyo dhowr naagood baan nahnay, boqol boqol baan bishii iska goynaa, waa 4,500,000 bishii. Waxaan maalgelinaa afar haween ah oo xildhibaana ama senate ah.
Ugu dambayntii waxa ay faahfaahin ka bixisay haweenka xildhibaanada ah ee isku tagay, kuwaasi oo lagu magacaabo Inua Mama, kuwaasoo la filayo in ay soo gaaraan ismaamulka Wajeer, barnaamijyana ay ka fuliyaan.
Naaga isku imaaday oo urur suubsadeen oo isdhaheen Inua Mama Jenga Taifa. Maanta haddaan maamo kor u qaado, waddankan dhise. Maxaa wacay, gabadhaas shaha karinaysa lacagta ay helaysa ciddeeday kula noqoni, musaygeedii shaha ugu karini, cuntay ugu karini, cunugeedii school fees uga bixini. Taas ma tangatangaba? Haddaan tangatangaynana, maendeleo aan la tangatangaynayna, maendeleo aan la wareegayna. Lacag baan wadnaa. Lacagta oo hadda aan aruurinayno oo boqol boqolka ah, iyadoo cash ah ayaan Wajeer ku dhiibi doonaa. Taas dhey waad arki doontiin, women groupskana la siinaa.
Dhallinyaradii wakhtiga la qaatay xildhibaanad Nasri Sahal ayaa u mahadceliyeen wakhtiga gaarka ah oo ay maanta siisay dhallinyarada ismaamulka Wajeer.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay mudanaha nominatedka Nasri Sahal oo walaashay ah oo magaalada Wajeer nagu soo booqatay, oo dhallinyarada magaalada Wajeer ay u imaadeen, kana kulmeen hadallo wanaagsan iyo ballanqaadyo fiican. Waxaana rajaynahayaa kuwa la doortay oo fara badan oo maarata ka taliyaan waxyaalaha aan raalliga aan diintu ayna ka ahayn oo aan garanayno, oo reer Wajeer ah, oo reer Gaarisa, oo reer Mandheera ah, inay 100% laami doonto maanta anaga.
Maasha Allah, maa dhantay ballamaha noo oofisay. Waan aragnay baahida dhalinyarta haysato. Midda labaad, waxaan aragnay dhalinyarta zaa'id agooma herjooyinka ah oona iskuulka baaseen. Maasha Allah. Midda kale, waxaan la fadhiisanay madax badan. Madaxdii aan la fadhiisan dad qaarkoodii ballan ay oofinin. Maxaan rajaynaynaa, insha Allah bidal kariim, Nasra Sahal oo nominated MP, iyadoo MP ahayn ayaan ogaan jirnay waxay ahayd maama dadaal badan.
Madam danta shacabka Wajeer garanayso. Madam, waxaan leenahay soo dhawaaw, insha Allah. Dhalinyarta baahidooda ayaan kuu sheegnay. Dhib maamooyin pia waa jiraan iska dhaweysan degmada Wajeer County dhamaale. Madam, waxaan kaa baryaynaa, dhalinyar agoomaa jiraan oo bursary iskuulla, maxaa jiraan dhalinyar Wajeer pia shaqa la'aan ah Wajeer County.
Oo inaan rabno inaan kusoo dhaweyno magaalada Wajeer iyadoo wadata xildhibaano 40 eh oo u imaada mashruuc Inua Mama Jamii. Maama, waxaan leenahay kusoo dhawow Wajeer, iyadoo ballamo fara badan u qaaday dhalinyarta maalin iskuulka KCPE dhameeyeen, sida kuwa baahida badan qabaan oo feeska aan bixin karin inay caawisa disableka, inay caawisa maamooyinka oo shaqo la'aanta inay wax u tarta, iyo dhalinyarta youthka oo jumla inay wax u tarto ayay naga ballan qaaday. Waa mahadsan tahay, maama.
Aad ugu faraxsan yahay maanta maama Nasri oo nominated MP ah, oo maanta aad ugu faraxsan in la fariisanay anagoo youth ahaan Wajir County ah, Raha Palace ah, oo baahida imaha dhalinyartaas meesha ka sheegteen, oo iyadana dad badan hadda iskuula dhameeyeen oo ballan ka qaaday inaad school fees ka bixin doonto, insha Allah. Maxaa aad uga faraxsan yahay maanta la kulanta aan yeelanay maanta.